أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran, bulshada noocyadeeda kala duwanna mid walba ula hadashay sida wanaaggiisa iyo khayrkiisa adduunyada kiisa aakhiraba ku jiro. Waxaa muhiim ah inaynu ogaanno fidinta warka iyo gudbinta warku ama bulshadu inay war heshaa waa arrin muhiim ah ummadda dhexdeeda. Waxaa loo yaqaano warbaahinta iyo wasaa'ilul iclaamkuna bulshada waxay ugu jiraan boos muhiim ah. Waxa ay fidinayaanna hadba nooca uu yahay ayuu abaalgudkiisu noqonaya. Hadday khayr fidiyaanna khayr iyo wanaag iyo ajri baa ka dhalanaya, saamayntiisu noqonaysa. Hadday shar iyo xumo fidiyaanna shar iyo xumaan bay saamaynta ka dhalanaysaa ay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay khudbaddaydan maanta inaan dardaaranno dhowra u jeediyo walaalaha ku foogan ama ka shaqeeya ee u taagan inay bulshada warka u gudbiyaan ama bulshada ay wacyigeliyaan oo ay waaniyaan, si ay u ogaadaan muhiimadda ay leedahay shaqada ay hayaan iyo xuduudda iyo xayndaabka uu u dhigay shareecada islaamku, maadaamuu Ilaahay uu inaga dhigay ummad muslimiin ah oo ah ummad arlada loo soo saaro ummaddii u khayrka badnayd, inoona soo diray nebi uu soo diro kii ugu fadliga iyo khayrka badnaa, Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa muslimka ahi shaqo walo uu hayo, hadduu yahay caalim iyo waacid dadka wacdiya, hadduu yahay dhakhtar dadka daweeya, hadduu yahay ganacsade iyo ruux shaqo haya, hadduu yahay mid warbaahin iyo wargudbin ka shaqeeya oo bulshada inuu wacyigeliyo wararka jirana u gudbiyo u taagan, hadduu yahay mid madaxoo dadka mas'uuliyad u haya, ruuxa muslimkii meel kasta oo uu joogo mihnada uu hayo wuxuu ku dhaqmayaa aadaabta iyo dhaqanka suuban ee shareecadiisu ay u dhigtay. Waayo muslimku wuu ka duwan yahay majaal kasta iyo goob kasta oo uu ka shaqaynayo cidda kula jirta fiidhka iyo shaqada ee aan muslimka ahayn waa uu ka duwan yahay. Maxaa yeelay isagu wuxuu haystaa diin wanaagsan oo quman oo u sheegtay dantiisa adduunyo tiisa aakhiraba, hagtay oo ku jihaysay hadba wixii ay ku jirta faa'iidadiisa adduunyatiisa aakhiro. Sidaa daraaddeed dardaarankayga koowaad een u dardaarmayo dadka ka shaqeeya saxaafadda, koow waxa weeye Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, inuu ruuxa muslimka Ilaahay ka baqo oo waxa uu hayo iyo waxa uu ururinayo iyo waxa uu gudbinayo Alla inuu kaga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo dardaarmay cabsidiisa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Kuwii idinka idinka horreeyey ee aanu kitaabka siinay iyo idinkaba waxaanu idiin dardaarannay Ilaahay cabsidiisa inaad iga baqataan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay qofka waa ay toosisaa.
Qofka way hagaajisaa, qofka damiirkiisa iyo dadnimadiisay noolaysaa. Ruuxuna cabsida Ilaahay ka maarmi maayo. Oo qofka marka lagu yidhaahdo Alla ka baqo, macnaheedu ma aha hore ugamaad baqanayn. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, nebi yahow Rabbi ka cabso, Ilaahay ka cabso. Yacnaa Alla ka cabsigaaga jadiidso oo siyaadso weeye. Marka cabsida Ilaahay koow waa dardaaranka koowaadeen u dardaarmayo walaalahayga saxaafadda ka shaqeeya iyo cid kasta oo muslima oo muslimiinta shaqo u haysa, ha ahaada ka mimbarka saaranee xataa dadka wacdiyaya, inuu Ilaahay ka cabsado qof waliba subxaana wa tacaala, oo wax Ilaahay raalli gelinaya, dadkiisana anfacaya, aakhiradiisana wanaajinaya mooye wax kale aanu ku tallaabsan. Hadihi hiya alwasiyatu aluulaa, dardaarankayga koowaad waa kaas. Dardaarankayga labaad waxa weeye inay shareecadooda suuban iyo diintooda quman inay aqoon u yeeshaan, ay bartaan, oy ka qaataan qisti iyo qayb anfacda oo cala alaqal waxay ka shaqaynayaan u hagaajisa, oo ay kaga beedhaan xuska, yacni xaska iyo qodaxda ku daadsan waddooyinka ay kaga beedhaan. Waddooyinka ma hadlaya kuwa cagaha la dhigee, waa waddada la marayo ee aakhira loo maraayo. Ruuxu inuu hagaajisto oo wixii qodaxee taalla uu ka beedho si aanu cadaab ugu gelin. Dardaarankayga saddexaad waxay tahay ee walaalahay aan u dardaarmayaa, waxaa had iyo jeeraale bulshada qaybahooda inay aqoon u leeyihiin. Dadku waxay u qaybsamaan ama cidda war sheegaysa ee war markaa soo gudbinaysa ee warka dadka u sheegaysa waa saddex qaybood ama waa saddex nooc, sida Qur-aankuba inoo sheegay, rasuulkuna inoo sheegay sal alla alay slam. Saadiq yunqal khabaruhu wa yuqbal, ruux run sheegaya oo warkiisa la aqbalo lana gudbiyo oo la soo wariyo. Iyo kaadibun laa yunqal khabaruhu walaa yuqbal bal yurad, iyo beenaale warkiisa aan la gudbin, lana dhegaysan, lana aqbalin ee la celiyo. Iyo qaybta saddexaad oo qaybta bulshada ka qarsoonta ah, faasiqun yutathabbat khabaruh, qof faasiq ah oo aan cadaaladdiisu sugnayn oo warkiisu iska hubin uu u baahan yahay. Waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ee uu inaga wacdiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dadkii Alliya rasuul rumeeyeyow, hadduu idin yimaado faasiq iyo ruuxaan cadaaladdiisu sugnayn oo cadaaladdiisu ay dhaawacan tahay iyo taacadiisu aanay wanaagsanayn, fisqi iyo xumaan ku jira, ama beenta wakhtiyada qaar ay u dhuumatoo sheega, warkiisa iska hubiya baa Ilahay yidhi. Fatabayanuu, qiraa'adka qaarkood fatathabbatuu, iska hubiya oo iska suga, iska caddeeya oo iska baandheeya. Maxaad isaga baandhaynaysaan? Waxaad isaga baandhaynaysaan an tusiibuu qowman bijahaala, inaydaan dad wax u yeelin ama aydaan tallaabo qaadin aad dad wax ku yeelaysaan, idinka oo kaga sugan mooganaan, xoogagaalna aan arrinkooda u ahayn. Dabeedna maxaa dhacaya? Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dabeedna waxaad samayseen aad goordhow ka murugootaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Arrinta noocaasiya waxay aayaddu ku soo degtay sababu nusuulkeedu, saxaabi baa nebigu wuxuu u diray sala allahu alayh wasalam inuu qoom ka soo qaado sakada. Saxaabigii markuu dhexda marayo ayuu baqay, waxaanuu is yidhi armay wax ku yeelaan, dabeedna uu iska soo noqday. Warkii nebiga uu u keenay waxay noqotay, wuxuu noqday inuu yidhi way diideen zakadii. Nabigu sala allahu alay wasalam ciidan buu diyaariyey, ciidankii nebigu waa ku saaray. Qoladii zakada laga qaadayey sayidkoodii ayaa markii uu raagsaday ballantii rasuulku xilligu u qabtayna ay dhaaftay, baa waxa uu yidhi Nebi Maxamed ballanka kama baxo, lacalahu xadatha shay, inay wax soo kordheen baa laga yaabaa. Dabeedna waxau yidhi waan soo hubinaya, waa soo baxay. Ciidankii ku soo baxay isaga iyo isagii baa iska hor yimid oo foodaystaray. Xaggee u socotaan? Adaa lagugu socday iyo qoomkaaga, maxaan samaynay? Zakadii miyaydaan diidin? Maanaan diidin. Fulaan miyaanu idin iman? Nooma imanin buu yidhi. Aayaddaasaa soo degtay marka, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Marka inay ogaadaan walaalaha miidiyaha iyo warbaahinta ka shaqeeya, ama ha noqoto ta la qoro La akhriyo, ama ha noqoto ta la dhegaysto, ama ha noqoto muuqbaahiyaasha layska arko ee maqalka iyo muuqaalka, tuu doona ha noqotee, amaba ha noqoto social mediaha iyo meelaha cid wax ku qortay baan la garanayn iyo baraha dadku ay ku kulmaan cidda wax ku soo qortaa, waa inay ogaadaan dadka warka ay ka soo qaadayaan inay saddexdaa nooc yihiin. Marka hadduu run sheegayo oo warkiisa kii la aqbalayo uu yahayna inuu gudbiyo, hadduu beenaalo yahayna inuu warkiisa halkaa ku dhaafo, hadduu faasiq yaho darajada saddexaadana inuu warka iska baandheeyo oo iska shiilo. Waxa dadka marka ay u gudbinayaan waxay ka fiirsadeen oo ay hubaan waa inuu noqdaa. Qodobka afraad een u dardaarmayaa wuxuu yahay wararka dadka ay u gudbinayaan markay hubiyaan dabadeed ee xataa ay sugaan inuu warkani sax yahay, waa inay weji labaad ka eegaan oo ah intuu maslaxad keeni karaa iyo dan, intuuse dandarro iyo dhibaato keeni karaa. Haddii mafsadadiisa iyo dhibtiisu ay ka weynaato dheeftiisa, waa inaanay gudbinin, walow iyaga dheef adduunyaba hadday doonto ha ugu jirtee, waa inaanay gudbinin weeye. Maxaa yeelay wuxuu noqonayaa muslimku mid ka qayb qaatay yaraynta iyo markaa dhimista fasaadka iyo xumaanta bulshada dhexdeeda. Markuu warka noocaasa hoosta dhigo, wuxuu ka qayb qaadanayaa wanaagga iyo khayrku inuu kor u kaco, sharkuna uu yaraado. Maxaa yeelay wararkii sharka faafinayey ama sharku ka dhalanayey buu la dagaalamay oo ummadda uu ka joojiyey. Niyo wanaagsan, shardiga shanaad ama dardaaranka shanaad wuxuu yahay niyo fiican inay ula yimaadaan waxyaalaha noocaasi ay qaadayaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga doonaan. Ilaahay jalla wacalaa adduun iyo aakhiraba isagaa iska leh. Ilaahay adduun iyo aakhiraba isagaa iska leh. Wa ina lana lalaakhirata waluulaa, ta hore iyo ta dambaba anigaa le buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Isagaa Ilaahay maalka bixiya, isagaana qaada. Ruuxa isagaa arsaaqa oo u ballaadhiya, isagaana ku cidhiidhya. Caafimaadka iyo cudurka labadaba isagaa Ilaahay keena. Sida daraaddeed marka ruuxa saxafiga ah ama dadka u qaabilsan gudbinta wararku ee boosishinkaa iyo goobtaa muhiimkaa ummadda u fadhiyaa, markuu warka noocaasiya joojiyo, Ilaahay markuu niyo wanaagsan ula yimaado, Ilaahay waxa uu ka tegay wax ka khayr badan buu ugu beddelayaa. Waxaan arrintaa ugu bushaaraynayaa, waayo waa meel shaydaanku ka soo geli karo, waxa ku xidhan masaariif, warkiina waa run, wixii dhib ka dhalanaysa dadku iyagu ha iska ilaaliyaan si aanay taasi u dhicin. Oo waxa uu ka tegey ee walow hadday doonto adduunyaba ha ugu jirtee uu Ilaahay daraaddii u daayey, inaanu marnaba ku qadayne uu ka qani noqonayo, bal uu ka faa'iidayo. Waxaana inoo sheegay nabigeena Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Rasuulkeenu wuxuu yidhi: man taraka shay'an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, cawadahu Allahu khayran minh, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa oo uu ugu magdhabaa shay ka khayr badan wuxuu ka tegey baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waa bushaaro Nebi Maxamed sheegay sal allahu alay wasalam, mana aha mid lagu hongoobayo, waana mid sidaa nebigu u sheegay u dhacaysa. Waayo nebigeenu waa run badane waana laga rumayste. Xadathana asaadiqu almasduuq buu ihi Cabdullahi bn Mascuud. Waxaa noo warramay run sheegihii Nebi Muxamed iyo laga rumaystihii Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Marka nebigeenu waana saadiq waana masduuq sala allahu aleyh wasalam, waa run sheege waana laga rumaysta rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, maadaama bulsho muslimiina aynu nahay, in ay warbaahinteenna iyo warfidinimadeennu iyo warfidiyeenadeennuba ay ka duwanaadaan kuwa aan shareecada iyo islaamka midnaba aan diin ka dhiganan haysanin, waa inay ka duwanaadaan. Qodobka lixaad een u dardaarmayaa waxay tahay walaalahayga ka shaqeeya warbaahinta noocay doontaba ha noqotee, inay ku dadaalaan sida ay uga qayb qaadanayaan wacyigelinta ama wararka dhacay iyo waxyaalaha jiro inay soo saaraan, ay soo gudbiyaan, walow meelo fogba ha ka dhacaane, siday ugu dadaalayaan inay ugu dadaalaan ka qayb qaadashada faafinta khayrka iyo diinta, oo juhdi badan ay geliyaan sida wardoonidda ay juhdi u gelinayaan inay diinta iyo wax ka sheegitaanka diinta iyo fidinta diinta inay hadday ku caawin karaan, hadday aqoon ku caawin waayeen, inay ku caawiyaan qalin ama qowl ama qoraal inay ku caawiyaan, oo qofku diinta walow wax yarba ha gashadee inuu qof walow muslima diinta wax gashado, si Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala maalinta la qaawan yahay la qatan yahay Ilahay agtiisa suu wax uga helo oo uu noqdo qof guulaystay, noloshiisana ku soo dhammaystay biidni illaahi caza wajal wax caaqibadiisa dambe iyo aakhiradiisa uu waxa weeye manaaficaadsado ama uu ku najaxo. Aquulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, dardaaranka toddobaad een siinayo walaalahay wuxuu yahay inay ogaadaan warka ay gudbiyeen wixii ka dhasha ee saamayn ah, dembi iyo daaco, wanaag iyo xumaan, labadaba wixii ka dhasha inay qaybtooda qaadanayaan. Hadday wanaag faafiyeen, ka wanaaggaa fuliyee ku dhaqmay, ka wanaaggaasi gaadhay ee waxa weeye dhaqangeliyey iyo isaguna isku ajir noqonayaan. Waayo nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Ruuxa dadka wanaagga tusaa ka sameeye oo kale ayuu la ajri yahay, ayaa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Marka inay taa ogaadaan oo wax been ah ama shar ah aanay fidinin. Waayo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay beenta ruuxu fidiyo ama uu sheego ee si weyn u faafta ciqaabka ka dhalanaya. Nebiga waxaa la tusay habeenkii la dheelmiyey, leylat alisra waalmicraaj. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: waxaan ku soo baxay nin uu nin dul taagan yahay, qowlalkana uu kelbad ka gelinayo, ilaa qadaadka uu ku dilaacinayo, dhanka kale uu u wareegayo, intuu dhinacaa kale ku maqan yahay dhinacii hore dilaacay uu sidiisii ku soo noqonayo, sidaasuu ku jiraa. Markaasaan Jibriil ku yidhi buu yidhi: muxuu ahaa ninkani? Wuxuu yidhi: ninkani waa nin ka mida ummaddaada, waa nin been sheegay, beentiisuna ay jihooyinka oo dhan iyo arlada marka ay gaadhay. Waaga hadda nebigu sheegayo beenta la sheega ama runta la sheegaa bilay sii soconaysay, oo nin faras wato oo qaada iyo nin socoto oo safar oo qaada iyo oo warka dee tuulooyin kala gaadhsiiyaa la sugay. Maanta beenta iyo runtu labaduba waxay ku faafi karaan il bidhiqsigeed, waayo waxaa la hayaa miidhiyo dheeraynaya. Waxaa ku filan ruuxu intuu labada eray qoro inuu okay siiyo oo waxa weeyaan uu ku dhufto badhanka yar ee okayda ah, intaasaa ka dhiman inuu dhag ku siiyo, dabeedna arlada korkeedaba saacada gudahood ayaa malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin qof ay ku gaadhaysaa. Waa inuu ruuxu markaa ogaadaa zirigaa yar ama badhankaa yari inuu sharkiisa iyo khayrkiisaba inuu sabab u noqon karayo, guushiisa iyo guuldaradiisa aakhiraba inuu sabab u noqon karayo, adduunyadiisa inuu burburin karo iyo aakhiradiisaba inuu u islaaxin karana, labadaba waa inuu ogaada inay bahalkaa yar ku xidhan tahay. Marka dabeedna waa inuu ka fiirsadaa waxa uu gudbinayo oo waxaa dadka ay u sheegayaan. Qof walow wax sheega, ama ha noqoto wadaad dadka wacdiya, ama ha noqdo saxafi, ama ha noqdo ruux kaloo si kale ummadda wax ugu sheega, ruux kastoo bulsho hor yimaada waxa uu sheegayo waa in wax uu ka fiirsada ay noqotaa. Taasaa waxa weeye liibaantiisuna ku jirtaa, faa'iidada ummadda iyo wanaagga ummadduna uu ku jiraa. Qodobka sideedaad ee walaalaha ayaan u dardaarmayaa wuxuu yahay dadku inay u kala socnaadaan, oo ummaddu manaasil bay leedahay iyo maraatib, ruux walba martabadiisa inay dhigaan, oo shaydaanka iyo sheekha aanay isku si u waraysan oo aanay isku si ula dhaqmin. Dadku waa manaasil. Caaisha waxay tidhi: anzilu nnaasa manaasilahum, dadka halka Ilaahay dejiya ruux walba dejiya. Inay dadka maaragtay ashraafta ee sharafta leh iyo dadka wudacada ah ee hooseeye liita inaanay isku si warkooda u gudbin ama aanay isku si ula mucaamalin. Atacaamul maca annaas inay bartaan, dadka sida loola dhaqmo, sida wanaagsanee dadka loo marka waxa weye wax loogu sheego, sida wanaagsanee dadka warka looga qaado. Qodobka sagaalaad waxay tahay inay iska ilaaliyaan waxyaalaha la yidhaha tathqiib maa fii quluubi innaas, inay qodaan waxa dadka quluubtooda ku jira, oo had iyo jeeraale ruuxa uu ku celceliyo su'aal aanu qofku rabin inuu ka jawaabo. Waayo waxaa laga yaabaa qarinta qofku waxaa qarinaya inay faa'iida ku jirto, qodidda la qodayana ay khasaare ku jirto. Dadka waxaa ka muuqda inay kula dhaqmaan oo aanay fadhidda inay iska ilaaliyaan. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka odhan lahayd? Maxay kula muuqataa? Oo ruuxu markuu sheego sida haddii lagu idhahdo maxaad kaga jawaabi lahayd, dabeedna laga yaabo hadalkaa hadal dhalaya ee hadal kala sii dhalaya inuu shar hadhow keeno, shar inuu keeno in laga yaabo. Dad badani waxay sameeyaan Ruux wax sheegay oo hadalkiisuba aanu macno badan lahayn ayaa laga yaabaa haddii loo jawaabo inuu macno yeesho. Dabeedna miqyaaskaasaa lumay oo hadalkii halkay ka miisaami lahaayeen ee odhan lahaayeen oo hadalkani muxuu keeni karaa, waxba ma keenayo, iska day haddaba wadwadidiisa waa laga wanaagsanyay baa hadalkii la wadwadaya. Wadwadkaasaa wuxuu keenayaa qiimo. Kii kale u tegay waxaa hebel waxaasuu kugu eedeeyey, maxaad ka odhan lahayd? Isna waa jawaabaya, ama isagoo cadhaysan ama isagoo waxa weeye markaa aan mustawi ahayn oo aan waxa weeye markaa aan stable ahayn oon sinnayn ama si fiican aan u soo jeedin buu kelmad iska tuuraya. Hadhow isaga qudhiisu xaal iyo raaligelin uu ka bixinaya. Imisaynu ku aragnay miidiyaha dad taagan oo la hadalkayga aan sheegay taariikh heblaayo qalad buu ahayo, raalliha ka hata bulshadu, ama le waxa weeye hadalkiisa adhi kaa ulama jeedine kaasaan ula jeeday. Hadallada noocaasi waxayna kala fogeeyey bay aad uga mid yihiin. Maanta waynu aragno xadhkuhu goostay miidiyu iyo waxyaalaha dheeraynaya ee dadka si dhaqsaa u gaadhaya. Ruux geed hoostii iska fadhiyo oo cidiba inuu nool yahay aanay ogaateen baa warkiisu bulshada iyo benderka uu gelaya, oo waxa weeye dabeedna laga yaabaa inuu wax biiyo, wax badan uu biiyo, waa ruuxaan macno badan ba inaanu lahayn baa laga yaabaa. Qof weyn oo loo markaa han weynaana waxaa laga yaabaa inuu hadal ka yaro dhaco, ila qofku waa bini'aadano, waa simbirixaran karaa, oo qofku simbirixashada uu simbirixdo waxa weeye waa mid dee bini aadam uu yahay. Marka hadal aan ugu talagelin baa si uga dhacaya, ma isagoo cadhaysan buu kelmad si odhanaya, meel walba way ka dhacaysa. Waxa laga yaaba inay bulsho ama qabiilo inay isku bedelaan oo dhiig ku daataa suurtagala ama lagu kala guuraba. Marka hadallada noocaasa ina aad iyo aad ay u dheeli tiraan walaalaha miidiyaha jooga ee saxaafadda dadka u hayaa. Meel muhiima bay bulshada ugu jiraan, meel yanaa bannaan oo fangar weyn bay ummadda ka awdeen inay ummadda anfacaan oo aanay dhibin. Qodobka u dambeeya ee walaalahay aan u dardaarmayaa wuxuu yahay, aan ku soo gabagabeynayaa, inay iska ilaaliyaan malaha iyo danniga, oo markay wararka gudbinayaan war xaqiiqa ah mooye war mala aanay gudbin, aanay odhanin waxaa arrinkaa la filayaa inuu yahay sidaa iyo sidaa, waa sidii markaa isagu uu doonayo ama dad uu doonayo siday doonayeen yanaa ayuu waxay markaa ka dhigaya war. Dhanniga nebigu waa inoo diiday, ilaahayna waa inoo diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adhan ina bacda adanni ithm. Dadkii Alliya rasuul rumeeyeyow, malaha iyo masanuuninta iska ilaaliya. Malaha qayb ka midi waa dembi. Nebiguna wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: iyaakum waadhan fa ina adanna akdabu alxadiid. Iska ilaaliya, waxaan idin kala digayaa idinka iyo malaha, maluhu waa warka ugu beenta badan buu nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Marka dunuunta iyo malayaasha iyo yana waxa weeye waxyaalaha aan markaa sugnayn ka hordhicidooda inay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan, inay markaa muhiimadda iyo shaqada ay hayaan waa shaqo ummaddu u baahan tahaye, inay bulshada ku anfacaan, naftooda ku anfacaan, diintooda ku anfacaan, dalkooda ay ku anfacaan, dad u taagan danaha naftooda adduun iyo aakhiraba, danaha bulshadooda adduun iyo aakhiraba, danaha dalkooda iyo danaha diintoodaba dad u taagan inay noqdaan oo ummadda wax weyn ugu filan baan u dardaarmaya walaalaha da'yartaa ee ka shaqaynaysa miidhiyaha. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala shaqada ay hayaan inuu ku asturo, inuu xaqa waafajiyo, dad bulshadooda anfacana Ilaahay uu ka yeelo oo la mahadiyo oo lagu reeyo ee aan markaa waxa weeye aan markaasi la dhibsanin inuu Ilahay ka dhigan Ilahay uga baryaa. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أمة خير وبركة يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا ورجالنا وشبابنا وشيوخنا وحكومتنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا شبابنا كلهم يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا القائمين بوسائل الإعلام يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما تحب وترضاه، اللهم وفقهم لما تحبه وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلهم مفاتيح خير مغاليق شر يا رب العالمين. وصل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.